Afar qaab oo aad dhaqaalo badan ku samayn kartid noloshaada, welibana haddii aad kusii socotid ilaahay cimri guudaas aad millionaire ku noqon kartid ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Lacagta waa muhiim. Lacagta waxay kamid tahay xirfadaha la barto ee u baahan in si gaar ah loo barto ayay kamid tahay misa, waayo haddii xirfadda lacag aadan baranin, markasta waxaad noqonaysaa qof baahi u qabo, qof u dhiban ayaad noqonaysaa. Haddii aad doonaysa inaad noqotid qof aan lacag u dhibaneen, waa inaad barataa xirfadda lacagta la dhahdo money skill, waa inaad barataa. Okay, afar qodob ayaan maanta idinla wadaagi doonaa oo money skill ah ama xirfad dhaqaalaha ama lacagta lagu maareyn karo ama lagu barto. Qodobka ugu horeeyo ee marka laga hadlayo dhaqaalaha, horta sidiisaba dhowr mar horna waan kasoo hadlay, lacagta waa muhiim, waayo waa fure saan hore uga hadalniba, waa sidoo kale adeeg kuu fuliya danahaada adiga iyo baahiyada adiga aad leedahay kuu fuliya. Maadaama ay muhiim tahay in la bartana, xirfad ahaan loo barto waa muhiim. Afarta qodob ee maanta aan baran doono insha Allah, waxa ugu horreeya, qodobka ugu horreeya waxaa la dhahdaa sida lacagta loo sameeyo, how to make money. Annagoo dhan waa naqaanaa sida lacag loo sameeyo. Markay noqoto lacag see lagu sameeyo, waxaa naqaanaa shaqo, shaqo in la aado, ama lacag la sameynayo waxaa naqaanaa in shaqo la aado, la shaqeeyo oo cid loo shaqeeyo, ama dowlad ha loo shaqeeyo ama hay'ad ha loo shaqeeyo. Haddii qofka aad tiraa sideed lacag ku heli kartaa, number one su-aasha wuxuu kaga jawaabaya waxay tahay shaqo ayaad ku heli kartaa. Laakiin qodob shaqadaa ka duwan ayaa maanta idinla wadaagi doonaa. Buuggaasi qofka doonayo siyaabaha lacagta lagu raadiyo ama siyaabaha lacagta loo sameeyo, making money, buuggan ayuu akhrisanaya. Buuggan waxaa maleynayaa in badan oo dad badan oo Soomaaliya ka hadlay, xitaa af Soomaaliya lagu turjumay. Waxaa la dhahdaa Rich Dad Poor Dad. Robert Kiyosaki ayaa qoray, macalinkeyga weeyaan. Macalinkani akademiyadiisa ayaan dhaqaalaha ka qaatay. Buuggan waxaad ku baranaysaa waxa la yidhaahdaa four quadrants oo cash flow la dhahdo, sida dhaqaalaha ama qaababka dhaqaalaha lagu sameeyo ayaa laga bartaa. Tusaalo kale wuxuu ku siinayaa lacagta in lagu sameeyo afar qaab oo waaweyn in lagu sameeyo. Waxa ugu horeyso waxa la dhahdo E oo ah employee, inaad shaqaale noqotid. Waa midda keli annaga aan naqaano, inaad shaqaale noqotid oo cid aad u shaqaysid, mushahar lagu siiyo. Labo wuxuu leeyahay waxa la dhahda S, small business ama self employee, inaad leedahay ganacsi yar adiga aad leedahay, ama inaad tahay self employee, sida inaad dukaan yar leedahay, farmasho inuu kuu furan yahay, taksiili inaad taho, taxi aad leedahay, waqtiga aad doonaysidna aad wadid, waqti kalena aad dhigtid, isla markaana marka aad xirtid lacagta kusoo gelaysa way xirmaysaa. Waxaa la yidhahdaa kaas small business ama self employee. Maxay yidhahdeen labadan E iyo wax la yidhaahdo iyo S waa bidax. Midig waxaa jira I iyo B. I iyo B waxaa la yidhahdaa marka investor inaad noqotid oo aad noqotid qof maalgashada ah ee aad lacag maalgashatid, lacagta adiga ay kuu shaqayso, money inay adiga kuu shaqayso laakiin adiga aad u shaqeyna ayaa la yidhahdaa. B waxaa la yidhahdaa business owner, inaad adiga company leedahay ama ganacsada weyn aad tahay oo shirkado aad leedahay, shirkadahaasi adiga aad fikir aad abuurtay ah oo aad CEO ka tahay. Buuggan wuxuu qeexayaa markaa sii dhexgasho dadka ka shaqeeya dhinaca la dhahdo right oo ah I iyo B inay yihiin 5% inay ka shaqeeyaan dunida dadka caalamka ku nool. Sidoo kale dhinaca kale ee bidax wuxuu ku leeyahay dadka dunida ku nool ee ka shaqeysta waa 95%. Dadka ugu badan markaa waxay ka shaqeeyaan dhinaca bidax oo la yidhaahdo inuu qofka employee noqdo E iyo qofka inuu self employee noqdo oo wax yariisa ganacsi yar isaga ule uu furto. Dhaqaalaha caalamkana wuxuu u badan yahay 95% dhinaca B iyo I. 5% dhaqaalaha caalamka wuxuu kasoo galaa dhinaca kale oo ah qofka inuu employee yahay ama inuu yahay self employee. Marka lacagta ugu badan waxay ka timaadaa B e I, ama qofka inuu investor noqdo ee dhaqaalaha ugu badan uu kusoo galaa, ama qofka inuu business isaga u leeyahay oo business owner uu yahay. Hadda waxaan isla garanay marka aan isla soo qaadanay in lacagta la sameeyo, in lacag la sameeyo ama lacag ay kusoo gasho afarta qaab ayay kugu soo gashaa. Haddaba adigu maanta su-aal isweydii: sidee bay lacagta kugu soo gashaa? Dadkeena badankooda waxay kusoo gashaa employee inuu yahay ama self employee inuu yahay ay kusoo gashaa. Waxaan rabaa marka maanta laga bilaabo maskaxyanaan inaad u fikirto, tidhaahd: sidee baan uga gudbi karaa dhinaca bidax ee aan ugu gudbi karaa dhinaca midig? Tusaale kale, haddii aad shaqaalo tahay ee employee aad tahay, sidee baad maanta adigoo employee oo shaqaala oo mushahar qaadanaya dhinaca kalena investor aad u noqon kartaa ee aad lacag maalgashan kartaa? Qodobkaasi marka waa sida lacagta loo sameeyo, making money, sida lacagta loo abuuro ama loo sameeyo ama earning money. Badanaa lacagta marka la sameeyo ee ku soo gasho, stepyo kale ayaa jiro. Stepka labaad aan baranayna ama dhaqaalaha qofka xirfadaha la barto dhaqaalaha kamid ah waxay tahay saving money. Inaad money save garaysid oo saving aad samaysid ma sahlana, way adag tahay, waayo waxaa laga yaaba lacagtaad qaadanaysa inay yar tahay, mushaharka aad qaadanaysa kusoo gala inuu yaryahay, ama haddii lacagta joogta kusoo galaysa businesskaadina business yahay. Sidee baad saving ku samayn kartaa? Iyadana waxaan baranaynaa qodob kamid ah qodobada cashirka buuggan aan ku baranay. Buuggan isaga naftirkiisa waxaa ma ka yareysta marka loo eego buugga kale. Waxaa la yidhahdaa Seven Secret to Investing Like a Warren Buffett. Buuggan in badan waan ka hadlay runtii. Markaan akhriyay ilaa hadda sanad kasta waa ku cebshadaa buuggan, inaba caadi ma. Buuggan laba qayb waad ka baranaysaa: sida aad lacag investor ku noqotid oo lacag ku invest garaysid, lacag saad ku saving garaysid, labadaba waad baranaysaa. Waxaa muhiim marka qofka inuu saving la yimaado. Hadda adduunka marka savingka bedelkiisa investora laga dhigtaa. Haddii aad baratay xirfadda sida lacagta loo maalgashado, lacagta iyo adig saaxiib ayaad noqonaysaan. Waa hubaa lacagta agtaada kama fogaanayso, waxay kuugu soo raacaysaa sida qofay jecesha. So waxaa muhiim markaa inaad baratid sida lacagta loo maalgashado, halka savingka uu taagan yahay. Qofka doonaya marka inuu kasoo baxo shaqaalanimada, inuu kasoo baxo self employee oo dhinaca bidax ah, buuggan ha akhristo. Buuggan kula talina inaad akhrisid. Everywhere aad ka heli kartaa buuggan. Haddii aan ku laabto back to Kenya, magaalada Nairobi haddaad tagtid, dukaamada bookshopyada aad ka helaysaa buuggan. Soomaaliya haddaad joogtid, onlineka ka dalban kartaa, laakiin sida lagugu keeni lahaa adaa la rabaa inaad ka shaqaysid. Laakiin haddii aad doonaysid xirfadda ah saving money, buuggan baro. Qodobka saddexaad, xirfadda lacagta ah ee inuu qofka bartana ay aad muhiim u tahay waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo spending money, sida lacagta loo isticmaalo. Ma ogtihiin badankeena ma naqaano sida lacagta loo isticmaalo, laakiin waa naqaanaa sida lacagta loo sameeyo. Ma naqaano lacagta sida loo isticmaalo. Sababtaa saa u leeyahay maxay tahay? Qof walbo annaga naga mid ah markuu magaalada aado ama suuqa aado ama uu doonaya inuu wax soo gato, ma jiraa qof warqad iyo buug iyo qalin intuu qaato qorto inta sheeyo uu soo gadanaya qorto? Ma jira, wuu nagu yaryahay. Sababtoo ah intentionkeena markaan ku laabano psychologically, markaan dhahno, waxaan leenahay qiirooyin wax la yiraahdo emotional. Emotionaladaasi ama qiirooyinkaasi inta badan waxaa soo jiita waxyaalahan dadka ganacsiga ay sameeyaan oo xayeysiinta ah. Tusaalo kale, haddii aad tagtid dukaanka Apple, aad tagtid ee mobilada Appleka lagu iibiyo ama kombyuutarada lagu iibiyo, haddaad tagtid, isla markiiba dareenkaada waxaa soo jiidanaya alaabtan quruxda badan ee halkaa taalo, qiimaha badan, adiga oo already gatay oo gacanta ku qabsaday ayaad xasuusanaysaa. Emotionkaada ay soo jiidanayaan, waa loogu talagalay. Marka adiga marka si emotionkaada aad u maareysid, oo aad uga kaaftoontid inaad lacag badan isticmaashid, waa in marka aad gurigaada ka tegaysa, haddii dukaan aad aadaysid ama suuqa aad aadaysid, waxa aad doonaysid ay kuu qornaadaan. Step one ilaa meesha ugu dambeysa, maxaan u baahanahay? Mar walbana waa inaad xooga saartaa baahi, rabitaanka ii dhig. Marka suuqa aadaysa, kala saar: rabitaan waa maxay, baahi waa maxay? Baahida waxaa la dhahdaa wax aad u baahan tahay ee aad maanta u baahan tahay. Rabitaanna waxaa la dhahdaa waxaad iska doonaysa oo gurigaada inay ku yaalaan aad iska doonaysa. Marka aad aragtid inaad suuqa aadayso, qoraal samayso inta shay aad kuu qoran bis soo gad. Xitaa haddii aad ogaatid waxaan kale inay rabitaan fiican jiro, ha qaadan. Inta badan suuqa markaan tagno, wax allaala wixii noo muuqda ayaan iska soo dejisana: kan waa u baahanahay, kan waa u baahanahay, kan waa u baahanahay. Laakiin baahi ma aha, emotionka ee kusoo jiidanaya waa rabitaan. So hadda laga bilaabo, please, waxaad samaysaa si dhaqaalahaada uu u kobco, suuqa markaad aadayso inta muhiimka baahi ee maanta guriga looga baahan soo gado. Haddii aad isbuuc adeegatid oo isbuuci qof adeegta aad tahay, inta isbuuca loo baahan bis gado, wax kale ha ku darin. Halkaas maxaa kaaga soo baxay? Inaad barato lacagta sida loo isticmaalo. Dareenkeena ama emotionka waxaa jiro dadka kale. Tusaale kale, social media waxaad ku aragtay qof dhar cusub, dhar qurux badan qabo, qof mobile qurux badan haysto, qof gaari qurux badan wato. Soo jiidashadaasi marka maxay ku tusaysaa? Inaad ka maseertid ama aad u hanqaltaagtid waxa dadka kale ay haystaan. Inaad marka lacag badan isticmaashid ayaa imaanaysa. Waa inaad marka iska ilaalisaa waxaan heblaayaa wadatay, hebel baa watay, anigana waa inaan wataa. Weligaa lacagtaada ha ku bixinin. Waxay kaa noqonaysaa taas isbarbardhig oo ahaa cashirada aan kasoo hadlay. Dad kale ayaad isbarbardhigaysaa waxay haystaan inaad adiga haysatid. Wuxuu Ilaahay ku siiyey hal shay haddaa haysatid, shaygaasi hagaajiso oo qurxiso oo nadaafadiisa ku dadaal oo ku fiicnaanaya, adiga kaada ka quruxsanaanaya. Mida kale, qodobkaasi anoo tixraacay, suuqa ha u aadin ama dharka ha u xiran sidee laguu arkaa. Dadka waxay kuu arkaan muhiim kuuma aha. Armaad qaawan tahay maysoo dhar ma qabtitaa, Sheyga adiga aad qabta ku kalsoono. Oo dadka kale maxay dadka ku dhahayaan? Tani dhar xunay wadataa, tani dhar laga tegay wadataa, tani kaba waxay wadataa gaaban. Waxaasi dadka maxay ku leeyihiin emotionka ah iska saar. Dadka kale waxba kaama gelin, adiga adigaa tahay. Gudahaada waa inuu nadiif noqda. Waa inaad tahay qof emotionkiisa ka adag, dantiisa yaqaano, qof garanayo meesha u socdo. Ma aha dedel, ma aha xirfadda lacagta in la barto. Siyaabo badan ayay ugu xiran tahay psychological, dabeecadahaada iyo dhaqankaaday ku xiran tahay markay noqoto dhaqaalaha sida loo sameeyo. Ee keli ma aha inaad intaad shaqays shaqays shaqay lacag soo saartid inaad isbeen garis, micno ma samaynayso. Waa in psychologically habdhaqankaada iyo nolol maalmeedkaada ay kamid noqoto in waxa adiga aad tahay inaad tahay, qofka adiga aad tahay inaad tahay, in waxa aad u baahan tahay ee yar ee adiga kugu filan inaad isticmaashid. Laakiin inaad tirahdid suuqa waxaan lacagta waxay u qaalisanaan soo gadanaa, meesha ugu qaalisanaan aadaya, dalxiis ugu qaalisanaan aadaya, way ku imaanaysaa. Laakiin waxaa la rabaa inaad sii qorshaysatid. Dalxiis haddaad aadaysid, dhar qurux badan haddaad gadanaysid, waxaas dhan marka qorshaha waa inay kugu sii jiraan. Waayo hadda bilow aad joogta, hoosaad wax kasoo bilaabaysaa. Waxaad u baahan tahay marka inaad xooga saartid sida lacagta loo isticmaalo inaad baratid. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad waxa weeyaan inaad baratid sida lacagta loo maareeyo, how to manage the money. Waxaa jira buuggaani How to Think Like an Entrepreneur, sida loogu fikiro sida qof entrepreneur ah. Markaad lacagta manage garaynaysid, waa inaad u fikirtaa sida qof entrepreneur ah. Entrepreneur maxaa la yidhahdaa? Entrepreneur waxaa la yidhahdaa qof fikrado abuuro ee fikrado keeno, isla markaana fikradahaasi ay yihiin kuwa bulshada ay u baahan tahay, kuwa dadkay u baahan yihiin. Waa inaad adiga haysataa xirfad dadkay u baahan yihiin. Maxaa imaanaya markaa? Adiga inaad lacagta maareyn kartid ayaa imaanayso haddii aad baratid xirfadda lacagta, haddii aad baratid lacagta sida loo sameeyo, lacagta sidii loo maareeyo ama loo dhaqaaleeyo, lacagta sidii loo invest gareeyo. Haddaad baratid, wax badan ayaa noloshaada iska kaa bedelaya. Buuggan isaga naftirkiisa inaba caadi ma aha. Daniel Smith nin la dhaha qore, waa entrepreneur. Buugagtiisoo dhan waxaa laga wuxuu ka bilaaba how to think like, waxa uu markaa ka hadlaya sida aad u fikirtid. Waxaa lagaa rabaa markaa inaad u fikirtid marka aad buuggan akhriso ama aad baranaysaa inaad u fikirtid sida qof millionaire ah, adigoo xataa aan waxba haysanin. Micnaheed maaha inaad wax walba iibsanaysid, laakiin waa inaad u fikirtaa ama aad u shaqaysataa ama aad wax u soo saartaa ama aad waxay u noqotaa sida qof entrepreneur ah oo hal abuur leh inaad la timaado. Waa dhaqaale markaad samaynaysid, dhaqaale wuxuu u baahan yahay waxaa la dhahdaa IQ ayuu u baahan yahay. Waxaa jira EQ iyo IQ. Haddii marka EQ-gaada iyo IQ-gaada, caqligaada, intelligencega iyo emotionkaada uusan dhisnayn, inta badan waxaa dhacayso maareynta lacagta inaad garan weysid. Tusaale idin siinaya. Guriga wuxuu ka kooban yahay waxaa la dhahdaa the owner, qofka lacagta sameeya ee dhaqaalaha guriga soo geliya. Haddii aabaha uu shaqeeyo, aabaha ayaa ah the owner of the money, aabaha ayaa ah qofka lacagta sameeya. Haddii hooyada ay shaqeyso, hooyada ayaa ah qofka lacagta sameeya. Haddii labadaba ay wada shaqeeyaan, labadaba waa owner, lacagta way wada leeyihiin, waa wada shaqeeyaan. Okay, markaan soo laabana markaa lacagta, qofka shaqeeya lacagta iyo qofka caawiyaha ah. Inta badan dhaqaalaha marka la barnayo waa helpers ayuu noqonaya. Qofka calaashaan wuu shaqeeyaa, qofka kale caawiyahana waa qofka suuqi aado, soo adeego, hoolihii qabto, lacagta wixii ku bixiyo ee hoosha maamulka guriga haya weyaan qofka caawiyaha. Haddii marka aabaha uu yahay shaqeeyihii, lacag soo saarihii uu yahay, hooyada ay tahay maxay caawiyihii ay tahay, waa inay hooyada ay mar walba ku xisaabtantaa aabahaasi lacagta uu sameeyey ama qiimaha lacagtaas bishan uu sameeyey in ay maareen karto, isagana noloshiisa wax uga bedeli karto. Maxaa laga yaaba aabahan hadduu sii noolaado, sii noolaado, sii noolaado, Ilahay cimri siiyo, waxaa laga yaaba inuu sii gaboobo ee maanta shaqadu qabanaya uu qaban kari waayo. Waxaa la rabaa marka qofka helperka ah mar walba inuu lacagta manage gareeyo ee uu kusii xisaabtamo lacagta inuu meel maalgeliyo, investor uu sameeyo, ama inuu lacag saving gareeyo, waa inuu ku xisaabtamo. Waxaa jira qolo saddexaad oo iyagana marka laga soo tago qofka ownerka ah iyo qofka caawiyaha ama helperka ah, qof saddexaad ee ku lug leh lacagta laakiin aanan isaga mas'uuliyad ka saarnayn. Tusaale kale, ilmihii oo kale soo gelay, carruurtii oo kale, ama haddii qof kaloo adiga aad biisho lacagta aad siiso kale hadduu yahay. Marka waxaa la rabaa inay wada shaqeeyaan oo isfahmaan. Qofka lacag sameeyaha ah owner ayaa la yidhaahdaa, qofka caawiyaha ah helper ayaa la yidhaahdaa, iyo qofka involverka ah ee isagana lacagta isticmaalo. So waxay noqon kartaa hooyada, aabaha iyo caruurtii. Caruurtii baaha ayay qabaan, iskoolka ayaad ka bixinaysaa, dhar ayaad usoo gadaysaa, cunto ayaad u samaynaysaa, meel ayaad geynaysaa, gaari ayaad saaraysaa, activiteedyo ayaad geynaysaa. Involved ayaa la yidhahdaa. Carruurta waa involved ay ku yihiin dhaqaalaha. Marka carruurta sida ay involved dhaqaalaha ugu yihiin, waa in loo fahamsiiyaa nolosha inay tahay dhaqaalaha in maxay Si degan loo isticmaalo, la maareeyo. So marka waxaa dhahdaa, haddii saddexdaa garab ee wada shaqeeyaan, waa qofkii lacagta sameynayay, qofkii lacagta isticmaalkeeda qoyska u qaabilsanaa iyo dadkii ku lug lahaa lacagta ay ku bixaysa oo involverka ahaa, hadday isla fahmaan, lacagta maareynteed way sahlan. Haddii marka xirfadaasi aad baratid oo aad tiraahdo, "Okay, lacagtaani aniga waan sameeyaa, suuqa markii la aado gabadhaa soo adeegto, xaaskayga soo adeegto, okay, ilmihiina waa dadkii lacagta ku baxaysay, noloshii iyo guriga ay ku baxaysay, sidee bay kulli oga qayb qaadan karaan dhaqaalaha?" Qasabaa inay sameeyaan, laakiin sidee bay uga qayb qaadan karaan maareynta dhaqaalaha? Waayo qofkaani involverka ah haddii uusan ka qayb qaadan ee aanan loo sheegin lacagta sida loo maareeyo, waxaa laga yaabaa in siday tahay u isticmaalo ama uu is xumeeyo, yirahdo, "Aniga waxaan u baahnaan, waxaan u baahnaan, waxaan u baahnaan." Laakiin waa inuu qofka managerka ama maamulka lacagta haya inuu intaba ku lug lahaada. Markay noqoto markaa lacagta, waxaa loo soo dhaadhacaa qoyska, in qoyska ay leeyihiin meeting isbuucla ah. Waxa ugu fiican ee lacagta lagu maareyn kara weekly, qoyska waa inay yeeshtaan isbuucaani maxaa nagu baxay, welibana ilmaha laga qaybgeliyo, qolada involverka ah, caruurta laga soo qaybgeliyo, haddii ay jiraan dad kale oo lacagta biilasha la siiyo oo kale laga soo qaybgeliyo, oo la yidhahdo, "Okay, lacagta markaan sameyn sidanay ku timaadaa, marka la isticmaalan intaasay ku baxdaa, qof walbana intaasay kasoo gaarta, sidee baan oga wada qayb qaadan karnaa si aan u sameyna maxay investing, saan dhaqaalo u sameyna, maalgashi u sameyna?" Waxaa imaanaya markaa lacag kalsooni ku jirto ayaa la maalgashanaya. Maalgashiga markuu imaado, maxaa imaada marka? Maareynta lacagtaa timid, lacagta waa la maarey. Sidee baan maanta aan lacag ku maareyn karaa? Waan saan idin sheegay, maanta inaad lacag maareysid waxaad u baahan tahay inaad baratid xirfadda la yidhaahdo money management, inaad baratid weeyaan, finance management inaad baratid. Qasama inaad iskool aadido, jaamacad aadido, dugsi sare dhigatid uma baahnid, laakiin maanta adduunka wax kasta online waa. Udemy gal, money management qor, course waad helaysaa. Skillshare gal, waxaad ku qortaa finance management ku qor, course ah waad helaysaa. Waxyaalaha dhan ka sheekeynaysaa in reerkoo dhan involve lacagta uu ku noqdo, ay ku lug lahaadaan, ee lagu xisaabtamo dhaqaalaha, in waxa maanta soo gelayo boqolkiiba ugu yaraan 5 ay dadka maalgashi sameeyaan. Xagee baan maalgashan karaa maanta? Kambaniyaal badanaa jira la maalgashado, waayo adduunka maanta online waayo. Haddii shirkadaha onlineka la maalgashanayo maanta aad raadisid ee aad tagtid stock marketka oo kale, imisa shirkadood ee tech company ama shirkadaha technology company ah oo diyaar u ah inaad maalgashado ayaad helaysaa? Innaba caadi maaha, lama tirin karo. Sidaa darteed qof walbo annaga naga mid ah waxaa looga baahan yahay inuu barta xirfadda maareynta lacagta. Sida lacagta lagu sameeyo waa naqaanaa, waxaan dhahnay shaqaala noqon karaa ama ganacsiyan bilaabi karaa, laakiin inaan lacagta maareyna ayaa nagu adag. Sidoo kale waa inaan barnaa sida lacagta aan u isticmaalno. Waa xirfad la barto, waa muhiim idan inaad baratid. Haddii marka aad rabtid, mararka qaar waxaa dhaca qoyska inay isku dhacaan haddii involverkaasi aan la sameyno, cid kastoo lacagta ku lug leh aanan la barin ama loo sheegin ama qaabka jadwal ka dhexeeya aanan la siinin ama qorshe ka dhexeeya aan la siinin, badanaa isku dhacaya ayaa yimid. Si marka maanta laga bilaabo muuqaalka markaad daawatid, aad dhaqaale u samaysid, adigii qoyskaadana aad isku dhicin, adigii odaygaada ama xaajigaada aad isku dhicin, maanta laga bilaabo waa inaad meeting samaysataan isbuucii hal mar, maalinta Axadda ama maalinta Jimcaha, inaad meeting leedin oo aad ku maareynaysaan dhaqaalihii isbuuca idinku baxay, in isbuuci soo socda maxaa baxay, ama in aad samaysataan bishii hal meeting, meetingkaasoo looga hadlayo bishaan maxaa nagu baxay oo dhaqaale ah, maxaan samayna bishaan, sidee baan bisha dambe ku samayn karnaa lacag extra intaa ka badan. Haddii lacagta sidii loo sameeyo extraha loo fikiro, siyaabo oo fudud baa lacagaha lagu samayn karaa marka laga soo tago adigoo shaqaale ah 8-da maalmood, adigoo shaqaale 5-ta maalmood shaqaynayso, laakiin qaab kale ayaa jiro, ama investor yar aad ku bilaabi kartid ama qaab yar oo dhaqaale aad ku samayn kartid ayaa jiro.